الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad u sugnaatay. Wax dhiba iyo wax dhibaato ah oo aan qabno ma jirto. Qaraxyo ayaa ka dhacay maanta degmada Doolow, laba qaraxa oo ay soo qaadeen kooxdeedii Axmed Madoobe. Dadku waxay leeyihiin Shabaab, Shabaab ma jiro, wax la yidhaha Shabaab ma jiraan. Inay dadku horta ogaadaan loo baahan yahay, wax la yidhaha Shabaab inaysan jirin ogaada. Way la socotaan beryihii Baar Dheer ciidanka la sugu geeyey oo tababarku u bilowday, guddoomiyihii gobolka iyo mataqaana wafuud ka timid Jubbada Hoose ka timid ay halkaas degeen. Waxaad ogsoon tihiin in Axmed Madoobe oo dhib ka qaba arrintaas iyada ah inuu duulaan ku soo qaaday oo qaraxyo loo soo adeegsaday. Marka kuwa qaraxyada wada aad arkaysaan mar kastaba ogaada waa kooxdii Axmed Madoobe waaye. Maalmahaana waad og tihiinoo wararka iyo saxaafadda iyo meel kastaa ciwaanka uu ka reeya wuxuu ahaa gobolka Gadow ahaa. Cunaqabateynta la saaray ee diyaaradaha laga xiray, dhulkina ay soo amreen kuwii ayaa ka amar qaatay, dhulka soo amreen oo ay iyaguna waddooyinkii ay xireen, jeedka ay xireen. Marka saakan waxay keeneen qaraxyay keeneen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhiba oo ay geysteen ma jirto, waa laga hortegay. Iridda bannaanka xarun ciidamadu ay deganaayeen bay weerar ku soo qaadeen, waana laga hortegay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay mid ogaadaan. Doolow waxaa ka dhacday dhowr arrimood ayaa ka dhacay. Waxaad ogsoon tihiin in sarkaal lagu dilay meesha la yidhaahdo Beled Xaawo. Waxaana ka horreeyey Bakaal Kooke, taliyihii nabad sugidda ee degmada ayaa ka horreeyey oo la dilay, bagaarigiisii qarax miina loogu xiray. Kadibna sarkaal ciidamada ka tirsan yaa xerada ku taalla meesha la yidhaahdo Beled Xaawo qolkiisa sariirtiisa loogu xiray bam. Iyadoo intaas ay jirto ayaa raggii la tuhunsanaa la soo qabtay, markhaatiad ka tihiin. Markii la soo qabtay waataad ogtihiinoo kooxda Muqdisho ay yidhaahdeen arrintaas annagaa baarayna, dadka la soo qabtay yaan la waraysanin. Mar allaale marka ay yimaadeen Doolow ee maxaabiistii la hor keenay, waad og tihiin dadkii la tuhmaayey ama qofkii tuhunka weyn uu ku jiray in meesha lagu ceejiyey, xabsiga dhexdiisa lagu dilay. Ujeeddada loo ceejiyey wiilkaas ee la dilay na wax kale maaheen, waxay ahayd maadaama ay shaqaalo u ahaa ay ku shaqaysan jireen ayagu, in wiilka haddii uu hadlo uu la waraysto inuu sheego waxa falkan ka dambeeyey iyo cidda uu la shaqeeyo. Si uusan wiilka u hadlin oo aan war looga helin ayaa horta la ceejiyey. Waxaana rabaa inaan shacabka Gada u sheego, horna uu sheegay, wiilkaas waxaa loo dilo loo ceejiyey waxaa weeye inuusan information bixin. Dadka la qarinaayo ee kooxda Muqdisho ku xiran ee qaraxyada ka dambeeya weli waxay ku sugan yihiin gobolka Gedo, Beled Xaawo iyo Doolow inta u dhexaysa ayay ku sugan yihiin. Dadku inay saas u ogaadaan ayaa la rabaaho. Wiilka lama ceejiyeen, sababta ay tahay waxaa loo ceejinaya waxay ahayd wiilka inuusan hadlin, uusan waxba sheegin. Marka waa fashilannay, wiilkaa la qabtay. Wiilkan hadduu hadlo dhib baa nugu soo baxaya ama asxaabta kaloo shaqaalaha iyuu sheegayaa. Saasaa horta loo dilay. Annagu caqli iyo garashaan leenahay, doqomo taagtaagan ma nihin. Ilaahay wuxuu mataqaanaa sii aqli aan ku fikirno oo aan ku qiyaasno ama aan ku odorosno waxyaabaha jira. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa maanta la joogo qofkaan garan berri wax soo socda ma odorsi karo.
Marka taa horta ha la ogaado. Kooxihii unbaa shaqaynaya. Markii tabar la waayey, wax kale la awoodi waayey, yaa waxaa bilaabatay in la sameeyo qaraxyo. Iyadiina waa laga hortegi oo waa dhammaan. Kuwa lasoo magacaabay oo xalay wareegtada ku soo saaray Axmed Madoobe waa mahadsanya Axmed Madoobe. Sida Muuse Biixi uu u mideeyey ummaddii SSC reer Laascaanood oo mid ugu dhigay ay u midoobeen, ayaa wareegtadii xalay soo baxday shacabka Gedo ay midnimo ka qaadeen iyo wadajir. Saakay inta aan arkay dadku waxaad moodaa qof kastaa cari ku soo toostay. Ma Axmed Madoobe annaga wax noo magacaabi karaa? Axmed Madoobe la yeeli karaa? Dadkii dhiq caro. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe waad mahadsan tahay, midnimaad ka talisay gobolka Gedo. Meel kasta dadka jooga markaan la hadalnay, qof kastaba iskeeda caro u qaaday. Marka arrintaas iyadana waxaa waaye mid lagu farxo waaye. Aad iyo aada marka uga mahad celihaynaa Axmed Madoobe, maadaama sida Muuse Biixi SSC u mideeyey ayuu reer Gedana mid uga dhigay. Waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed oo aan ugu soo celiyaha argagixiso oo aan Axmed Madoobe iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ahayn ma jirto. Ha ogaadaan, Muqdisho kuwa joogan waa argagixiso, Axmedna waa ogtiin waa argagixiso. Waxaan rabaa inaan maanta halkan ka caddeeyo nin ganacsato ah oo Naaji la yidhaahdo oo dadkan Carabta reer Kismaayoodka ah oo ganacsato ah oo Axmed lacagaha u dhiibto, isagana ganacsato ahoo alaab keena iyo shidaal keena magaalada Kismaayo keena, inuu ku xiran yahay Imaaraadka Carabta, lacagtiisina mataqaanaa la hakiyey, akoonnadiina laga xiray. Markii la baaray oo la baaray oo la baaray, waxaa la soo xaqiijiyey in ay Shabaabku siiyaan lacag. Taa horta ha la ogaado. Axmedna xaalka aada ugu litaayo, ninkaas waa ninka ugu weyn dhaqaalaha hayo waaye, dhaqaalihiis ninka hayo waaye. Marka arrintaas iyadaa muddo toddobaad ay taagan tahay oo aan anaguna aan isha ku hayno. Taas waxaan rabaa shacabka horta inaan u sheego inaad ogaataan maanta shilin uu haysto Axmed Madoobe ma jirto. Dhulalkii uu gadanayay iyo wixii Imaaraadka uu ka soo qaatay ninkaasuu akoon u ahayo ku shuba jiray, ninkiina fakaaran qaabo qoysan uu taagan yahay. Ma dhoofi kariyo, Dubay kama bixi kariyo, akoomadiina waa laga xiray oo nimankii Amerikaanka ahay daba taagan. Taasna waxaan rabaa inay shacabka horta ogaadaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa, god sireed ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa lama oge. Marka intuu ummad Ilaahay ku maqnaa yay asaga hoostiisa ka kacday. Taana ogaada. Waxaan halkan aan shacabka soo ugu sheegaa maanta, Gedo wax dhibaataha oo ka jira ma jiraan. Shacabkoodana maanta waa midaysan yahay. Barwaaqo iyo bashbash baan qabnaa, dhibaata ma qabno, cabsi ma qabno, walwal ma qabno. Hadda wax Muqdisho laga soo magacaabay oo lasoo dhoodhoobayna halkaan ma imaan karaan. Iska dhaaf Axmed Madoobe wuxuu soo magacaabee, Xasan Sheekh wuxuu soo magacaabaa inta ka shaqayn kari iyo Mahad Salaad. Axmed waaba guddoomiye gobolba, wuxuu soo magacaabo yaanan intaan laga ogoleen iska daaya. Marka Xasan Sheekha ka weyne madaxweynaha federaalka sheeganaya. Taana waxaan rabaa inay shacabka horta ogaadaan. Dadkaanu dadkii ay doorteen oo madaxda u ahaa oo ay aaminsan yihiin oo guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenadiisii ayaa u dooran una jooga, iyagaana maamulaya oo ay yaqaanaan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego in aan la welwelin, inaan problem jirin. Nabadaasaan qabnaa annagu, mana na qasi karaan, mana noo imaan karaan, ama shukaha soo qaataan. Aha, waxaa weeye annaga nabadaasaan qabnaa, barwaaqiya bashbashaan ku jirnaa. Calankeena buluugga waa kaas.
Halkan arkaysaan waa State House-kii gobolka Gedo waaye, waa madaxtooyadii gobolka Gedo. Waa halka laga maamulo gobolka Gedo laga maamulo waaye. Waa xaruntii gobolka iyo guryihii martida iyo xafiisyada lagu shaqaynayay. Calankaas naga buluuga ayaa noo babanaya anaga, kaasa noo babanaya, midkaasaa noo babanaya. Soo arki maysaan calan maamul goboleed iyo nooma saarna annaga, ninkaas annaga noo babanaya waa ujeedaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma haddaasaan qabnaa. Qaylo ma jirto iyo buuq ma jiro. Kii daalaya asagaa daalaya. Waxaan maqlaya kuwo oo qamaaro soo xirta iyo indhashareer kuwo soo xirta iyo mataqaana kuwo in garoonka Muqdisho laga celshay oo sawiradooda aan soo dhignay. Haddii niqaab iyo indhashareer lagu soo galayo gobolka waa la isu joogaa. Ya farda la isugu jooga, maxaa la isugu faani? Ya waana kan waa joognaa bartii annagaa fadhina, madaxtooyadii gobolka annagaa joogna. Dadka annaga way isku duuban yihiin, wax dhibaata oon qabno ma lahan, cabsi iyo walbahaarna ma qabno. Ama niqaab soo xirta ama ha soo xirina ama mataqaanaa muxuu ahay shaal gabdheed soo qaata. Waxa waaye Muqdisho cid ka soo bixi karta male. Diyaaraddii soo qaadaana waxa waaye warqadda ruqsada ah ee gobolka ayaa laga qaaday, dib dambe u shaqayn mayso. Ayagaana faa'iido ku qaba oo $54,000 ayay 90kii daqiiqaba ay ka heshaan. Waayo Muqdisho iyo gobolka Gedo isu socodkiisu waa 45 daqiiqo waaye, ilaa 50 daqiiqo meelahaas diyaaraddu usoo socota una sii socotaa. Marka $54,000 ayaa ka khasaaraysa. Marka ha ogaato kuwii isku soo ay soo qaado diyaaraddu soo qaado, diyaaraddii soo qaadaaho in aysan dib dambe gobolka ugu shaqaynayn, taana ha ogaato. Mana soo degi karto oo markii aan informationka laga helo Xamar dad baa annagaba noo joogeen. Waxa weeye garoonku waa xiran yahay, laba baabuur yaan dhex dhigaynaa garoonka. Xaggee ku soo degaya marka diyaaraddu? Waxaa leeyahay naftiina haligina, diyaaraduhu shidaalkooda og tihiin sida ay mataqaana ku yimaadaan. Go and back ma samayn karto diyaaraddu iyadoon cagaha dhulka dhigin. Isku soo haligina, garoonka annaga waa noo xiran yahay. Markii la yidhaahdo waxbaa soo socdaa garoonka, waxaana dhex taal laba baabuuroo isjiidyahan garoonka dhex dhigaynaa. Marka taana ha la ogaado. Waxaan leeyahay marka nin 5 kilomitir ka degan Kismaayo, 5 kilomitir ka degan, markuu Afmadow aadaayo iyo markuu meelahaas aadayana lacag bixiya 1,200,000, 1,500,000 oo siiya shabaabku yidhaahdo waa idin dhex maraahay xarfaanay aahe ya gobolka Gedo uma tali karo, gobolka Gedo uma tali karo. Axmed waxaan ognahay inuu lacag bixiyaan ognahay markuu baxayo oo uu aadayo Afmadow aadayo inuu lacag baxshaan ognahay, shabaabka lacag uu siiyo. Waxaan ogsoonahay inay baad ka qaataan. Waxaan ogsoonahay dhuxusha laga gooyo gobolka Jubbada Hoose laga gooyo ee dekedda laga dhoofiyo inuu 20% asagoo ku leeyahay, 30%na ay ciidamada Kenya ay leeyihiin, 50ka soo hartana inay xarfaanta ay leeyihiin. Sidaas anagu ogsoonna ula soconnaa. Marka nin isagoo xaalkiisu sidaas yahay yaa gobol kale oo shaqo uusan ku lahayn oo wax ka qusay aysan jirin yaan maamul u soo magacaabin. Waxaana sii daran oo iyagana runtii aan aad uga xumahay kuwa isaga ag fadhiya ee dhahaya Axmed Madoobe wareegta lagu soo magacaabay.
Waa nasiib darro kale wa. Warkan ku soo magacaabayo asagu wax ma haystaa? Waa su-aashu. Baalkii la dhihi jiray raha waxaa la yidhi bal raha war asoori biyo hadday wax dheef leeyihiin dabadeeda ka arka. 24 saac biyo ku dhex jiraa, qoo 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 buu ku dhex leeyahay mataqaanaa rahu. Marka Axmed isagaa xarigow hayn mataqaanaa xoolo ku jirin, kan ag fadhiyo oo Kismaayo jooga oo guryihiis ka shaqeeya ama uun ag fadhiya, kuwii aan idiin sheegayo markuu asagu uu baarlamaanka isugu yeerayo 100 100 doolar inta sii yidhahdo, waryaal soo libista, soo tusha, halqan hala geeya, dharka loo soo talo, uu ag fadhiya. Waxaan leeyahay isagaan waxba haynba, wuxuu waayo lama arko. Warqadtiisa shaqayn mayso, warqad Axmedkiisa maba shaqaynayso, mana shaqayn doonto. Hadda warqadiisa meeshaan iigu jirtaa inaan soo daabacaa ficneed oo aan halkaas idinkoo arkaaya warqaddii Axmed Madoobe halkaa ku jeexjeexo yaad fiicnaa lahayd, laakiin waa soo daabici hortiina ku jeexjeexi. Marka inuuba jiro iyo inuusan joogin iyo inuu maamul yahay iyo inuu askari yahay iyo inuu shaqaale yahay, anigu maba naqaan Axmed. Idinka waxay leeyahay Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, agteena anaga kumiyo tale kama joogo, taa hala ogaado. Waxaan u sheegaa kuwaasaan u sheegaa, anigu agteena iska dhaaf isagee, Xasan agteena shila ka joogo. Maantana hadda guddoomiyaha ayaa raba inaan is arno haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan leeyahay guddoomiye, neefka geela aad soo gaday oo weli kuu xirxiran ee aad.